Hagaag, maalinta beriya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa loo balansan yahay inuu hor imaado labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada oo isku dhan, isagoo halkaasi ka jeedin doona khudbad sanadeedka dastuuriga ee dalka. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya xilligan siyaasiga weyne rugcadaaga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, horena usoo qabtay xilal wasiirnimo, xilligana ah xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka Wadani. Cabdilahi, marka hore waan kusoo dhaweynaa. Madaxweynihii Somaliland beri golihii labadii golo isku dhan oo baarlamaankiia ayaa la filaya inuu khudbadii dastuuriga ka jeediyo. Idinkuna dee xisbigii qaran ee Wadaniba mas-uuliyiintiisii ka mid yihiin. Bal madaxweynaha beritole maxaa laga filan karayaa bay kula tahay khudbadiisaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxna waa filasha, waxna waa wuxuu isagu dee uu yeeli doono. Khudbaddan waxaa loogu daray distoorka, loogu daray inuu sanadkiiba mar madaxweynaha xilka haya xaaladda dalka uu uga warramo dadkana xukumaya ee ummadda reer Somaliland, oo waxay soo maray, waxa taagan iyo waxa uu damcay inuu u qabto intaa uga hadhay xilkiisa sanad walba uu u sheego ayaa loogu qabtay oo loogu daray dastuurka, taasoo ay ummadduna u baahan tahay inay ogaadaan halkay xukuumaddoodu wax ku wado, halkuu madaxweynahoodu wax ku wado, wixii uu qabtay, oo baarlamaankana loo sheego oo ah dadkii matelayey uu ka hor akhriyo shacabka matelayey ee lasoo doortay. Marka ugu horeysa madaxweynaha waxaynu waan salaamaynaa, waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo wax ummaddana u faa'iide ah, dalkana u faa'iide ah, wax qalbigooda isu soo jiida, wax mideeya. Xaalad adag baa lagu jiraa. Marka anigu haddaan is leeyahay marka hore taariikhda khudbadihiisii toddobadii lixdii sannadood hore uu joogay madaxweyne, saa ogtiin ba laba rool buu hayaa: marna waa hogaamiye xusbi, marna waa hogaamiye qaran. Intaan xusuusto khudbadihiisaasi waxay u badnaayeen hogaamiye aad moodo ama xitaa ka dhalanayay inuu dhinac yahay oo dhinaca uu isagu maaragtay siyaasad ahaan ka soo jeedo uu ku raali gelinayay ay ahayd. Waxaa caado keenay oo inoogu cusbaa inuu dad shiciba fara badan oo haweenu badan oo durbaano sita uu golaha keeno oo ay u mushxaradaan, oo caado cusub uu keenay madaxweynaha, oo ereygii uu yidhaahba maaragtay u mushxaradaan. Taasina waxyaabaha ka dhasho inay u muujiso madaxweynaha maalintaa keliya xitaa inuu weli la hadlayo dhinac. Waxaynu ogeynoo kale khudbadihiisii kale inuu hadiyo goraale dhinaca uu siyaasadda ku matalow uu xoogga saarayay. Marka maalmaha qaarna waa la ogolayay oo dee madaxweynuhu siyaasaddiisii iyo dhinaciisii inuu ka cararo maaha iyo oday dadkii codka siiyey. Laakiin waxaa la yidhi hoos waliba hadal leh, kulli makaan lahaa maqaal baa la yidhi ama lahu maqaal. Marka wuxuu ka mid ah masalan khudbadihiisii iyo idhiin meynadii aan ku xusuusanaa ee ugu horreeyey inuu haddii goor canaan dhinac u jeediyo dadkii ahayd inuu isagu markaa guud ahaan ula wada hadlo. Marka waxaan filayaa doorkan waa wakti uu taaramkiisii iyo intii uu ku kordhistayba uu soo dhammaanayo, waa wakti laga yaabo inay noqoto khudbad qaran oo u dambeysay inuu jeediyo, oo dee waxaa la yidhi geeri iyo geediba way jiraan oo cidina meel iskuma hubto. Marka waxaan filayaa doorkan wax badan baa soo maray qaranka oo dhibaatooyina welina taagan qaarkood. Waxaan filayaa inuu horta noqdo khudbad midaysa ummadda oo caadadaa hore ka guuro. Waxaan filayaa inuu noqdo khudbad rajo abuurta oo abuuri karta ummadda oo midowda, qalbigooda midooda. Awr kala guurtay waa isku soo noqotaa, laakiin qalbi kala guuray ama quluub kala guurtay iskuma soo isuma oosho ama iskuma soo noqoto.
Cabdilaahi, markaynu ka hadlayno Somaliland xaalado kala dambeeyey iyo marxaladaha ayay soo martay sanadihii ugu dambeysay, gaar ahaan sanadkii ugu dambeysay, khudbad sanadeedkiisaasi, maadaama xisbi qarantiin oo dee mas-uuliyiintii madaxweynuhu Madaxda uu ahaa aad tihiin, marka si loo eego, maxaa kula talin lahayd oo soo jeedinaya madaxweynuhu khudbadiisa inuu ku soo daro dadku ay ka sugayaan?
Qodobada haddaan ku soo dhawaadaan isleeyahay qodobo aan maanta aan odhan lahaa tool madaxweyne maxaa tidhaahaa ha ka hadlo, aniga masalan odhan lahaa waxaa habboon marka aan ka tago inuu horta noocaa hore bedelo oo ay noqoto nooc qaran oo madaxweynuhu uu maaragtay u bedelo. Waxaa ugu horeeya aan odhan lahaa waxaa ka mid ah duruuftii uu inagaga go'day dagaalkii uu inagaga go'ay gobolkii Sool la odhan jiray ee welina gacanteena ka maqan yihin. Dagaalkaa wixii ka dhacay maanta sidii ay u dhacday ee ciidankeena uga soo baxay weli madaxweynuhu kama hadal, golo baarlamaanna kalama hadal, golayaasha baarlamaankana kalama hadal, shacab weynahana kalama hadal, ciidanka xitaa kalama hadalo, umuu tegin intaan ka warqabo oo kalama iyagana ma wareysan, kalamana hadal. Waana commanderkii dee marka madaxweynuhu laga tago taliyihii guud ee ciidanka. Waxaana ka dhashay isku farafiiqfiiq weliba dhanka xukuumadda ka socda oo ummadda sii kala fogeynaya. Marka maanta fursad wuxuu haystaa madaxweynuhu inuu maanta u sheego xogtii uu arrintaa waajibka loogu lahaa ee uu ka hayay, inuu shacabweynaha iyo baarlamaankaba u sheego. Waxaynu maqalnaa, waxaynu isku haynaa weli ciidanku miyuu jabay, miyuu soo baxay, miyuu ciidamada. Madaxweynuhuna wuu gaabsaday hadalkii, laakiin gacanyeerayaashiisa ay wasiirada iyo ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin xusbiyahanadiisu waxay xafladaha bugaagta iyo meherada ama kulamada ay xusbigoodu leeyihiin iyo kulamada kale ay leeyihiin ay ka sheegaan arrin sii xoqaysa un ummadda oo yidhahaan ciidanka cid gaaraa jebisay oo aan gacanta ku hayn, xusbigayaga marbay eedeeyaan. Waxaa daaha kale ku qarsoon inay beel eedaynayaan hadalka siday wadaan oo ay ku celceliyaan. Haddaanay toos odhana de waa lasoo ilaa caqligaynu leenahay, waa isfahmaynaa. Marka maanta madaxweyne wuxuu fursad haystaa inuu ciidanka iyo arrintooda August 25 wixii dhacay inuu meel saaro. Haddii cidi ay wax samaysay oo jebisayna inuu sheego, haddii ay wax kaloo inaga qarsoon jiraanna sheego, haddii qaladaad xaggeena ka yimi taliskiisa iyo ciidankiisa iyo isaga ka yimidna uu sheego, taasoo dhalin karta wanaag iyo dawo arrintaasu ah. Waayo wixii ka dambeeyay imkaba arrintaas inay dawoodaa loo baahan yahay. Inta nabarkaas jiro qarankaas hore u socon maayo. Ceebna maaha madaxweyne waddan fadhiya inuu wixii ka qaldamo sheego. Dadkeennuna uma qalbi xuma inay ka saamaxaan, oo waa dad wax saamixi kara oo qaladka ka dhaca madaxdooda qaadan kara. Laakiin hadday wuxuu noqoto dacaayad iyo isku sii dir iyo kan iyo kanaanu ognay, kana sheegi mayno, kanaan, dadkunbay weedhaaminaysa oo ruuxaysa, waana sii abuuraysa xaalad. Marka horta taa inuu ka hadlaabaan anigu kula talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa kale inuu arrinta maxaabiista laynaga haysto iyo qorshihiisa ku aadan inuu baarlamaanka u sheego oo uu sida ugu habboon soo deyntooda iyo barnaamijku u hayo inuu sheego. Wixii kor loo sheegi karaya, wixii hoos loo sheegi karayana dee madax baa baarlamaanku leeyahay, shirgudoomiyu leeyahay, madax qaran oo kaloo jirto, madax xusbiya baa jirto, inuu qaranka si kale ugu sheego oo laakiin soo qaado arrintaa wuxuu u qorsheynayana waa qodob bay la tahay. Waxaa kaloo odhan lahaa bisha koodeedii MOU ama Memorandum of Understanding ama heshiis baa Etoobiya iyo Soomaaliya wada galay. Sidii maalintaa looga dhigay olole ee ay loo sheegay Weli meel uu dambuu jaan iyo cidhib dambe dhigay, wax ku soo kordhay, wax ka dhacay midna ma hayno. Qarankuna xaq buu ugu leeyahay, baarlamaankuna xaq buu ugu leeyahay, innaguna xaq baynu kulligeen ugu wada leenahay inuu taana halkay marayso. Haddii kale waxaa ka dhalanaya wax badan oo aan faa'iide u lahayn qaranka. Xan baa soo dhex geli karta, waxaa soo geli karta in laysku diro waxaan jirin hadday abuurmaan. Wixii jira haddii la sheegi waayo, waxaan jirin baa la sheega. Marka taana inaanay noqon arrin campaign oo marka dan laga leeyahay la sheegay. Dee wax weyn oo madaxweynuhu ku dhawaaqay baa jiray oo ka warramay, iyana halkaa inuu ka warramana waan rajaynaya, waanan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu taana ka hadlo, waan kula talin lahaa. Waxaa kaloo dee muhiim ah oo marka xaaladda dalka laga hadlayo, dee xaalad dhaqaalo xun baa lagu jiraa imika. Duruufo uu keenay waxay doonaan ha noqdaan, ama siyaasadda xukuumadda ha noqoto. Kulleyba dee anagu mucaarad maano, xukuumadda inaanu siyaasaddeeda wax ka sheegna waa wax iska dhici karaa, laakiin isagu bal dhinaciisa waxaan jira ha sheego. Caalamkay ka iman kartaa, badda cas baynu ognay. Dhaqaalaha si la fahmi karo oo ummaddu mas'uuliyaddu u hayo ay uu sheegi karo, iyana si faahfaahinaha uga hadlaan odhan. Waxaa kaloo jirta xanuuno weliba caasimadda iyo gobolkan ku badan oo dengue fever iyo xumad aynu xumad ku sheegno, shuban biyood isna la yidhi uu ka batay intii hore la filayey oo dee imika epidemic noqday. Taana inuu ka hadlo oo uu ku soo daro waxyaabaha uu ka hadlayo khudbadiisa ku daro xalka uu hayo ilaa imika waxay qabteen, waxa looga hortegi waayey ilaa xitaa imika waxay tahayba laysku hayaba, ma dengue fever baa, ma flu xumaadayba, dee cid caafimaadkii oo runtii ummaddii soo gaadhay ma jirto. Inuu taana ummadda uga warramo oo hoggaanka baarlamaanka ee ummadda shacabka matashana uga warramo iyana waa muhiim. Waxaa kaloo jeclaan lahaa, dee dhalinyaro dalku u badan yihi, maalin kasta iskuullada waxbaa ka soo baxa. Masalan, wasaaradda qorsheyntu waxay sheegtay 2018-kii, intii uu xilka la wareegay, ilaa 2022-kii inay jaamacadaha ka soo baxeen 32,517 arday. 35-kaa kun, 32-kaa kun ama 33-kaa kun ee dhow dhow ee jaamacadaha ka soo baxay, bal xukuumaddu waxay u qabatay inay shaqaalaysiisay, inay qorshayaal kale u samaysay, inay wax u hayso, imika qorshaha u soo socda hayso, ma yara 35,000 oo arday oo jaamiciina, waana 18-kii ilaa 22-gii. Wixii ka badanna, wixii ka horreeyeyna kaba badan. Tii sanadkanina dee weli sooma bixin oo way soo bixi doontaa iyana. Taana inuu dhallinyarada iyo barnaamijka dhallinyarada uu ku soo daro oo aqoon-yahankaasi waxay uu qabtay uu ku soo darana waan jeclaan lahaa. Inta aan qodobadan ka xusuusan karo ee aan madaxweynaha kula talin lahaa ee khudbaddiisana wanaajinaysa, dadkana fursad ka siinaysa waxay ka jawaab celiyaan ama ay ka dhegeystaan, oo aan ahayn oo sacab iyo magaranaysa hanjabaade iyo wax la mid ahoo aynu hore u soo arki jirnay aan ahayn, ayaan anigu jecelay. Wax ku dhawaaqayaa doorashooyinkii aan si wanaagsan u gallo, aan turxaan la'aan ku gallo. Maalin walbana wasiiradiisa iyo dadkiisu waxaan waxa isaga ka soo baxay ahayn ayay ku hadlayaan, waxay maanta inoogu hortay bay ku hadlayaan. Marka taana inuu u yeelo khad ay ummaddu dee haddii kale isagii baaba la rumaysanin wuxuu ku hadlaye, inuu khad ka yeelo oo aanu leenahay madaxweyne adigoo ku baadsan waxaanaad leedahay, dee dadkii adiga aad kuu shaqaynayay baaban ku maqlaynin, dadkii kale maxaad ka filaysaa bannaanka joogay? Seen markaa see wuxuu shaqaynaya? Taana waxaa leeyahay madaxweynuhu inuu ku dadaalo inuu ummadda roolkaa maanta ha ka tago, roolkii Kulmiye, roolkii siyaasiga goonnida u ahaa, kaambeynkii oo dhan baa harsan, wuxuu doono markaa halkuu doono ha ka hogaamiye. Laakiin bal khudbadan u dambeysay qaranka, bal maanta ninkii sakaarada toddoba sakaaraa dhaafee tan u dambeysay, bal haddii Ilaahay yidhaa.
Waay.
Ugu dambeyntii, qodobadaa taxday runtii waa qodobo Somaliland iyo marxaladihii Somaliland soo martay sanadkii ugu dambeysay ah. Haddiiba madaxweynuhu ku soo dari waayo qodobadaasi, bal maxay ka dhigan tahay?
Dee nasiib darray ka aniga xagga fikirkayga nasiib darray ka dhigantay, waayo waa wixii la khuseynayay ee ugu waaweynaa. Mana filayo inuu ka boodi doono oo uu dee ilaabi doono waxaasoo dhan. Dee markaa maxaynu ka wada hadlaynaa hadhay? Wixii soo hadhay intaa ka soo hadhaaba aniga waxay la tahay wax yar oon markaa dee aan micno lahayn.